Bismillah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, Allah idin barakeeyo. Haddaad rabto mar walbo inaad noqoto qof mar walba wax walba niyadda uu ku haya aan waayin, si fiican ii dhegayso hadalka aan kuleeyahayna dhuux. Haddaad rabto inaad noqoto qof wax walba niyadda uu ku haya hela, hadduu waayana aan dhib ku haynin, dhib walbo ku dhacdo iyo si walba imtixaan ugu yimaado aan wax dhib ku haynin. Maxaa yeelay waxaa jira dad fara badan oo markuu dhibaato yar ay ku dhacdo aad u muruga, isla markaana aad qalbigooda cidhiidhi uu u dareemo. Waxaan la hadlayaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee meel kastee daafaha caalamka jooga, dal iyo dabadba meel kastaad joogtaan, si fiican ii dhegaystaa. Haddaad rabto noloshaada in ay noqoto nolol si walba oo aad adiga go'aan u gaadho aanan saa iska beddelin, hal shay ayaa kugu xidhan ee halkaa shay samee. Waa hal shay oo fudud, isla markaana qalbigaaga ka go'i karta. Waxaana samayn karaa qof Ilaahay jecel yahay, waxaa samayn karaa qof go'aan leh, waxaa samayn karaa qof noloshiisa raba inuu isbeddel ka sameeyo. Shaygaasi wuxuu yahay keliya Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee cir iyo dhul iska leh ku xirnow. Marka aan ku leeyahay ku xirnow, macnaheeda maaha shanta salaadood tuko, iska xoogaa iska istikfaarso, xoogaa sadaqaad iska bixi. Micnaheeda saamooho. Wakhtigaaga wakhti ka mid ah, mithaal 3 saacadood ilaa 4 saacadood inta u dhaxaysa, Ilaahay khalwo la yeelo. Haddaad Ilaahay khalwo la yeelato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli gaara, adoo xilli walba la rabo inaad Rabbi caabuddo, laakiin xilliyo gaara sidii dadkii wanaagsanaa waxay aad iyo aad iskugu taxallujin jireen inay xilli gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan xilliguu Ilaahay ammaanay. Waan ogahay oo nafteenna ayaa hurdo inay ka soo kacdo diidan. Waxay u diidan tahayna wax kale maaha, waa dunuub qalbigeennu, yacni dunuub qalbigeenna ka buuxda waaye. Qalbigeennaa madow. Marka qalbigaaga uu iftiimayo oo Ilaahay uu ku xidhan yahay, isaga ayaa calaaqada uu Rabbi la leeyahay darteed ku soo kicinayo. Hurdada intay kaa dhammaato ba waxaad leedahay xilligana waa xilliga aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaagi lahayd noloshaada, Ilaahay la sheekaysan lahayd subxaanahu wa tacaala, wakhti la qaadan lahayd, sujuudda ku dheeraan lahayd. Wiil dhallinyara waxaa jira oo aad noloshu ay cidhiidhi uga gashay. Wuxuu yidhi si kasta oo aan guur u damco, si kastoo gabar aan ula hadlo, si kastoo nolol aan u sameeyo, way ii sameyn weyday. Tolkayga ay nacay, dadkii igu dhow oo dhan ba ay nacay. Maalintii wuxuu yidhi aan go'aansaday inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti la qaato oo xilligii dadka hurdan aniga aan soo kaco oo wejigayga aan Ilaahay u goglo halkaa adduun ugu qaalisan, meesha ugu qaalisan jirka bini'aadanka aad Ilaahay aan u goglo, ayaa wuxuu yidhi nolosheedii isbeddeshay. Nolol aad u macaan, farxad aad u fara badan, bisnisiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeeyey, reer qiimo badan, awlaad qiimo badan, nolol aad u macaan. Wadaa midda aan rabo wataas. Dhallinyaroy, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee mar walba ku haya guur baan la'nahay iyo gabar la guursada male iyo wiil la guursada male, wax ka jira male. Waxaynu wakhti ku dhuminay meel soke oo ah meel holac iyo dab uu ka baxayo. Meelaha qaaliga ee Ilaahay jecel yahay oo dhan waa ka dheernahay. Wiilkaas weliba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dumarka shan shan baan u shukaansan jiru yidhi. Maalintaan go'aansaday inaan Ilaahay calaaqa la yeesho ayaa wuxuu yidhi dumarkii iigu dambeysay. Waxaa noqduu yidhi addoon Ilaahay wato. Xataa meelihii aan fadhiisan jiray ee sheekada aan u tegi jiray, intaan meel istaagaan dhahaa buu yidhi, hadda haddaad aaddo saacaddaa ku dhaafasay may kuu soo noqonaysaa? Maya. Soo kama qiimi badna intaad masaajidka gasho inaad kitaabka Ilaahay qaadatid oo la sheekaysatid, inaad Ilaahay xustid? Haa. Wuxuu yidhi waxaa noqday addoon Ilaahay watabo. Meelihii sheekada waa laga soo kaxeeya, meelihii maalayacmaniga waa laga kaxeeya, masaajidkaa laygeeya. Soon Isniin, Khamiis iyo Isniin, soon kaste ayaan soomaa buu yidhi. Mar walba wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noqday qof Ilaahay mar walba ku xidhan. Heer waxaan gaadhay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aan arko noloshayda isagoo si dhab u maamulaya. Meel kasta oo aan malaayacni iyo qosol la tegi jiray waa laga jaray. Anoo arkaaya baa masaajidka lay kaxeeyey. Anoo arkaaya ayaa wuxuu yidhi masaajidka lay waday.
Sheeko waa ka tegey, maalayacni waa ka tegey. Xilligaa wuxuu yidhi, heer waxaan gaadhay aan dhaho habeenka, sida dadkii salafkii, taabiciin, dadkii wanaagsanaa, Ilaahay oo habeenka dedeji, aan wakhtiga meeshii kugula qaatay. Noloshaas way adag tahay, go'aankaasi wuu adag yahay. Haddaan kuu sheegaya, wuu adag yahay. Qof daciifa oo naftiisa ay ka adag tahayna ma qaadan karo. Waxaa qaadan kara keliya qof Ilaahay uu waafajiyey khayrkaas. Walaalkayga i daawanayo, khaasatan wiilasha, khaasatan gabdhaha dhallinyarada ee Soomaaliyeed, wallaahi middaa haddaad qaadato, hurdo macaan baa laga tegayaa, jiif aad u qurux badan iyo sariir macaan baa laga tegayaa, go' aad huwan tahay oo macaan badan baa laga tegayaa, dhaxan baa la soo kacayaa. Way adag tahay, laakiin waxaa ka macaan waxa dhabarkeeda ku duugan, oo maxaa dheeman iyo luul iyo nicmo iyo khayr oo dhan yaalla. Walaalkayga i daawanaya, waa idin jeclahay. Meel kasta caalamka aad ka joogtaan, i dhegaysta, clipkaa share garee, gaarsii dhallinyaradeeda aan jeclahay Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti la qaado. Maanta haddaad rabto inaad qofka aad jeceshahay qalbigaaga aad u hibayso, waa inaad wakhti la qaadatid. Markay ugu yartay call baad ka wacaysa, mar kalena waad hor fadhiisanaysaa. Walilaahi almathalu laclaa. Dhalinyaro, Ilaahay waqti aan la qaadano. Noloshaada date qoro, maalintaa qoro, saacaddana qoro, bishana qoro. 4 bilood ilaa 6 bilood, sanad gudihiisa fiiri noloshaada. Waxaad noqonaysaa boqor laga dambeeyo aan laga daba hadlin. Kii shalay markaad fiiriso as dhahdo oo aad la hadashaba ku dhihi jiray armo iyo shaxaada kaasii jeensan jiray, isaga ayaa kuu soo ordi doona. Wallaahi isagaa kuu soo ordi. Gabadhay, wiil kastoo kugu daadiyo u dhihi jiray tan matiiba, maanta wuxuu arki doonaa maalintaas. Maanta uu kaa tegay, maalintaa wuxuu arki doonaa yaa adigoo boqorada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiime iyo cize intuu kuu yeelay lagu wada xusaayo, uu leeyahay Allah farta dhexda ka qalinaya, Allah maxaan waaga u guursan waayo. Wiilow, adigana sidoo kale, please share garee, walaalaha kalena gaarsii. Aad iyo aad baa umahadsanta, waa idin jeclahay. Meel kastaa joogtaan, guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.